Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii komishankaasi Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, kadib markii maanta ay kulan iskugu yimaadeen xubnaha guddidaasi, iyadoo lagu beddelay Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo in muddo ah ka mid ahayd xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maanta xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Cabdirashiid Riyaraac ayaa muddo 2 sano oo ahaa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, isagoo qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii bishii Mey ka dhacay dalka. Ilaa hadda lama oga waxa sababay ee xilligan ku soo beegay xilka qaadista guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, iyadoo ay fooda inagu soo hayso doorashada la filayo inay Somaliland ka dhacdo 13-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.